Imisaan dad magaalo ku nool Ilaahay aan u kaashay leey ayagoo dhaalimiin ah, garatay? Ilaahay marka ma mooga subxaana wa tacaala, laakiin marka dambe Ilaahay subxana wa tacaala markii ajashoodu dhammaado oo kibirkooda iyo qooqooda xadkiisii gaaro ugu talagalay Ilaahay subxana wa tacaala, markaasaa Ilaahay waxaa ku dureersanaysa sunnadiisii oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma mooga, laakiin waa u kaadshaa, garatay? Marka dadkaasoo dhan marka Ilaahay waa u digayaa subxana wa tacaala. Ummadda maanta joogtana waa loo digayaa. Ilaahayna dulmiga maanta qof walba isleeyahay, war dadka saas waxyaalaha qaarkood samaynaya, war maxaa wax looga qaban la'yahay, war maxaa balaayo ugu dhici la'da? Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaadir weeye. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu ظaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka Jimcaha xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaq ee ugu talagashay daawadayaasha iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Xalqadii hore waxayna kaga soo hadalnay shirkiga iyo noocyadiisa iyo digidda shirkiga la isaga digay. Xalqadan waxaynu caawa kaga hadlaynaa biidn illaahi tacaala tadkiir biayaami illaahi wa waciidihi, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisa iyo goodiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee muwajaha ku ah gaalada iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeestay risaaladiisii iyo dacwadii rususha uu soo dhiibay, kuwa oo mutay adduun iyo aakharaba cadaab mutay. Markuu Qur'aanka ka hadlaya dadkaas gaalada ah ee Ilaahay ku kufriyey, Allana ka jeestay iyo risaaladiisii, wuxuu soo bandhigaa Qur-aanka Kariimka mashhad weynin badan, mashhadkaas oo ah khitaabkii ama hadalkii ay ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala ay u jeediyeen dadkii loo diray. Waa mashhad ku soo noqnoqday dacwo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo rususha usoo dhiibo. Waa mashhad mar walba ku lamaan ee la socda fariinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diro. Waa mashhad Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku xusuusinayo maalmihiisa iyo waciidkiisa uu ugu talagalay cid kastoo Alle ku kufrisa, diidana Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa. Marka Qur-aanka uu mashaahidaas uu ka hadlayo, uma soo bandhigo keliya qisa taariikhiya inay tahay oo keliya taariikh dhacday ee laga soo gudbay oo keliya uma soo bandhigo, umana soo bandhigo darsi iyo cibro ahaan keliyana uma soo bandhigo, laakiin wuxuu u soo bandhigaa sunno rabbaani ah oo qaa'im ah oo mar walba taagan iyo mawcida iyo tadkiir iyo nasiixa min Allahi ka timid. Inta ummadda macnaha weli cadaabkii Ilaahay uusan ku dhicin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naseexaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u waaninayaa, u xusuusinaya ummadihii ka horreeyey waxay ku dhacay. Masiirka noocaasna waa masiir mar walba soo noqnoqda goor kasta oo dunidan aan ku noolnahay kufriga iyo icraadka uu ku bato. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaal Axmed soo sheegay, runtii Ilaahay subxaanahu watacaala rususha uu soo diray waxay ahaayeen mubashiriina wa mundiriina. Dadka wanaagsanna waa loo bishaarayn jiray oo wanaagga ay adduun iyo aakhiraba leeyihiin baa Ilaahay sheegi jiray subxaana wa tacaala. Dadka xaqa diida oo ka jeesta oo rususha Ilaahay usoo diray oo naxariista u xambaarsanayd oo nabadgelyada u wadayna, waxaa waaye dadka ka jeestana runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u goodiyey, waxaana loo ballan qaaday jeensashadaas ay Ilaahay ka jeensanayaan inay la kulmayaan cadaab daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda badan iska lihi uu ku qabanayo. Maalmaha marka Ilaahay Qur-aanka uga sheekeeyey ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam haddaan soo qaadano, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadakirhum biayaami illahi ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Yacni Nabiyullaahi Muuse, ummadaada waxaad u sheegtaa baa xusuusisaa baa maalmaha Ilaahay. Maalmaha Ilaahay waxaa weeye waa dhacdooyinka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay uu kula dhaqmay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ka jeestay. Maalmahaas waxaa la leeyahay xusuusi. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon oo waqtigii Nabiyullaahi Muuse joogay baa la halaagay, Qaaruun baa dhulka lala gooyey. Waxaasoo dhan marka waa sunnadii Ilaahay uu kula dhaqmay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeestay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo 900 oo 950 sano ummaddiisa diinta u sheegayay, markay beeniyeen Ilaahay subxaana wa tacala waxaa layidhi: faanjaynaahu waman macahu fi lfulki waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markay beeniyeen oo rasuulka Ilaahay usoo diray oo intaasoo sano Si walba wax uga sheegay, kor iyo hoos, ma garatay, habeen iyo maalin intaa u sheegayey Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan oo Ilaahay naxariistiisa ay aqbalaan oo wanaagga Ilaahay uu u soo diray rasuulkaas Ilaahay ay qaataan. Markay diideen, Ilaahay wuxuu kula dhaqmay sunnadiisa ah ciddii Ilaahay diidda waxaa weeye in ay la kulmayso cadaabkaas. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagay intii raacdana waa badbaadiyey, intii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagayo, adduunka waa laga kaxeeyey. Sidoo kale Nabiyullaahi Huud qowmkiisii, Ilaahay reer Caad, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Magarata, dhulkay ku qooqeen oo ku kibreen, magarata, dhexdiisa magta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ciqaabtiisa, walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabo ayuu ummadduu rabo su qolo biyaa lagu halaagayaa. Reer Caad, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran bal Ilaahay waxaan usoo dirnay dabayl qararnaysa oo aysan awoodin maarata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisaas addoommada Ilaahay waa looga digayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha sheekeeye, maaha taariikh dhacday oo dadka loo sheegayana ma aha sidaa walaalshii uu soo sheegay, laakiin waxaa la leeyahay war Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay diidayow, intaa adduunka joogtaan fursad baa haysataan, toobadii baa idin furan, war Ilaahay soo noqdo. Ummadaha maanta jooga marka waxaan arkaynaa ummado badan oo xaqii diiday oo kibray oo adduunka ku qooqay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hilmaansan yahay ma ahan, inuu Ilaahay moog yahay ma ahan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalimatun uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Imisaan dad magaalo ku nool Ilaahay aan u kaadshabilay ayagoo dhaalimiin ah, magarata. Ilaahay marka ma mooga subxaana wa tacaala, laakiin marka dambe Ilaahay subxana wa tacala markii ajashoodu dhammaado oo kibirkooda iyo qooqooda uu xadkiisii gaaro ugu talagalay Ilahay subxana wa tacaala, markaasaa Ilaahay waxaa ku dureersanaysa sunnadiisii oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma mooga, laakiin waa u kaadshaa, magaratay. Marka dadkaasoo dhan marka Ilahay waa u digayaa subxana wa tacaala, ummadda maanta joogtana waa loo digayaa. Ilaahayna dulmiga maanta qof walba isleeyahay war dadka saas waxyaalaha qaarkood samaynaya, war maxaa wax looga qaban la'yahay, war maxaa balaayo ugu dhici la'da? Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaadir weeye. Aayad kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu ظaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena isagoo la khitaabayo ummaddiisana la hadlay waxaa leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafilan. Ilaahay wax ma mooga subxaana wa tacaala, waxa dhacayana kama qarsoona, ma garatay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaadir ah oo joogaho tafaasiisha wax walba iyo meeshay ka dhacayaan iyo say u dhacayaan Ilaahay cilmigiisa ma mooga subxaana wa tacaala. Laakiin annaga waxaana leeyahay war ha degdeginina, Ilaahay ciqaabtiisa subxaana wa tacaala waa loo korinaya. Waxaa weeye yani dhaalimiinta waxaa la rabaa kiiskooda inuu buuxsamo baa Ilaahayga xakiimkaa rabaahu subxaana wa tacaala. Marka kiiskooda u dhammaystirmo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye ciqaabtiisa ku imaanaysa. Marka yaan loo malaynin dulmiga maanta iyo kibirka maanta adduunka yaalla iyo dadka qooqay oo ummad Ilaahay yani ku tumanaya oo baabi'inaya, Ilaahay inuu mog yahay subxaana wa tacaala ma ahan. Ilaahay waa og yahay maalmaha Ilaahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga cidna ka fakan mayso, cidna ka baxsan mayso. Bani aadamka waxa dadejinaya waxaa weeye wuxuu isleeyahay qofkaasoo aan dulmigii ku dhicin oo laga goynin baa iska dhimanaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dhintana meel baa u diyaaro loogu talagalay oo ciqaabtiisa looga oofinayo. Marka bani aadamku wuu degdegayaa ma ahane, Ilaahay subxaana wa tacaala xaashaa lilaahi ma degdego, awooddiisana cid ka baxsan ma jirto, cid uu moog yahayna ma jirto. Laakiin waxaa weeye dadka waxaa lagu baraarujinayaa, Qur'aankuna uu noo sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waciidkaas shadiidkaa u ballan qaaday cid alle ciddii kibirta oo qooqda oo adduunka ku kibirka in Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisa iyo sunnadiisa iyo ciqaabtiisa ay sugayso qof walka. Marka waxaan leenahay dadka, war dadka qooqayo kibrayo oo ummadda maaragtay dulminayo, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala kuma mooga. Maanta waxaad haysataa waqti aad ku toobad keeni karto oo wixii aad gaftay iyo wixii aad ku xadgudubtay iyo ciddii aad dulmisaba aad maanta kaga noqon karto. Fursaddaasaa kuu filane, ka faa'iidayso maalmahaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma maqna, waa lagula sugayaa. Markii waqtigaaga la gaado, ajashaada la gaagana, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ciqaabtiisa iyo waciidkiisa aad la kulmaysa maarata.
Jazita khayran. Doctor Cabdallah, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan arrintan ah in bani aadamku wax sugaya waa arrin culus wey. Waxaa ka sii culus inuusan war u haynin in wax sugaya ou saw rabo iskaga samaynayo. Bani aadamka markaa Qur-aanka fiiriso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay nicmooyin fara badan oo ay ahayd inay Ilaahay ugu shukriyaan. Waxaa ka mida Ilaahay Caqli buu siiyey Ilaahay, rusula u soo dir, xaqiiqada jirto iyo wixii loo abuuray iyo waxay yihiin baa rusushii u sheegtay. Dadkii waxaa Ilaahay qudro u siiyey bani aadamka ahay in ay muxuu ahaa dariiqa wanaagsan ay qaadaan, oo loo sheegay wixii ay helayaan Ilaahay agtiisa hadday dariiqaas qaadaan. Haddii ay ka leexdaan dariiqaas iyo waxa ku dhacaya oo ciqaaba ku dhacaya waa loo sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala caqligii iyo sidii ay wax ku kala dooran lahaayeen iyo quduraadkiina waa la siiyey. Ilahay wuxuu le wahadaynaahu najdayn, labadii dariiq aan ku hanuunin, bimacnaa waa la tusiyey. Hada dariiqu alkhayr yuadiika ilaa raxmat illaahi wa ilaa jannatihi wakada wakada, wahada dariiq shar yuadiika ila annaar. Saasaa la yidhi. Qur-aankana meelo badanuu ku sheegay. Laakiin bani aadamkii qaar baa waxay raaceen dariiqii khayrka, dariiqii abuuhum Aadam calayhi salaam iyo zawjkiisii ay raaceen, markaasay Ilaahay dariiqiisi ku hanuuniyeen. Qolana waxay raacday shayaadiintii iyo acwaantoodii oo dhaaratay inay bani aadam waddada ka leexiso ku dhaaratay, dariiqoodii raacay. Marka Qur-aanka isagoo taa sheegay wuxuu leeyahay fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Waddadiiyaa qoladaas ku hanuuntay, Ilaahayna waa ku saacido, wuu ugu kaalmeeyey. Ilaa markaad adigu dariiqaas doorato, Ilaahay baa gacanta ku qabanaya subxaana wa tacaala. Qolana wajabat calayhim dalaala, baadinimo ayaa u waajibsay, sababta ay tahay ikhtaaruu ariiqa shaytaan wa dariiqa shari. Marka dadkii marka dariiqa shaydaanka doortay, hadda markaas waxaa u dambaysa masiirkaas hadda laga soo sheekeeyey, ciqaab Alle ayaa looga muxuu ahaa maaragtay ayaa u dambeeya. Lidaalika Qur-aanka waxaa arkaysaa in dadkii laba loo kala qaybinayo, laleeyahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Jannada yaa aaday? Dadkii Ilaahay dariiqiisii doortay subxaanahu watacaala, oo dariiqii ilaa moogtahay imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Sidaas baa Qur-aanka leeyahay, inuu Ilaahay ku shukriyo iyo inuu ku kufriyo, labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Dadkii dariiqaa doortay jannadaa Ilaahay ku aroorinaya subxana. Dadkii doortay dariiqa kalena saciiro ayaa u dambaysa. Ilaahay hanaga badbaadiye subxaana wa tacaala dadkaasna hanaga. Marka maal baa sugaysa, sida Qur-aanka meel kale ku sheegay, ilaynaa marjicuhum fanunabi'uhum bimaa camiluu ina Allaha caliimu bidaati suduur. Arrintaa goodi aad u weynaa ku jiro, digid aad u weyn baa ku jirto. Dadka muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa inta u caddeeyey oo awoodda u siiyey, wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, sidaas loogu kala caddeeyey, wahadaynaahu najdayn, yacni Qur-aankii sidaas ugu caddeeyey oo halkaa doortay, Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisaa sugay. Waa digniin Ilaahay oo ku digaya subxaanahu watacaala. Waxaa loo baahan yahay marka basharka maanta joogo, xaqii waa cad yahay, baadinimadiina waa caddahay, wixii lagu baadiyoobayey. Bani aadamkiina waxay u bateen oo ay ku shubmeen dariiqii dalaalka iyo baadinimada ayay ku shubmeen. Ilaahayna saasuu uga digay. Weliba waxaa laleeyahay ina Allaha caliimun bidaati suduura laleeyahay. Waxa qalbigaaga la saaxiibka ah oo qalbigaaga ku soo dhacaya, wax aad banaanka la timid iska dhaaf. Banaanka maxaa lala yimid marka maanta? Iska dhaaf wax qalbiga. Ambiyadii Ilaahay marka wuxuu u soo diray dadkaasu inaysan dhihin rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul, inaysan beri dhihin nalooma ima xaqii maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, inaysan dhihin ayaa loo yimi magarata. Marka Walidaalika ambiyada Ilaahay qaarkood waxaa arkaya: yaa qowm icmaluu calaa makaanaatikum inii caamilun sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih waman huwa kaadib wartaqibuu inii macakum raqiib. Saasaa looga digaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ku mahadsan nicmadaas uu noo galay iyo sida uu xaqaana lagu caddeeyey iyo sida markii xaqiiqadu dhuntaba mar walbaba nebina lagu soo diraayey ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhir rasuul ah oo lasoo diray, kitaabkiisiina miiska uu noo saaran yahay, guri uusan oolin, hataa guryaha gaalada caddaysata u yaalla, meel walba u yaalla. Maanta xaqiiqadii ay saas u caddahay. Marka waxaa loo baahan yahay bani aadamka ayaamaha Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay inaan la noolaano oo aan la soconno, oo berri waxaa soo socoto maalin muxuu ahaa kama dambays ah oo qolo walba waxay mudatay lagu abaalmarinayo. In maanta la qaato digniintaas, sijada loo qaato oo Ilaahay laga boqo, dariiqiisii la raaco, sunantii Ilaahayna way socotaa, way ku socotaa, bani aadam ku socotaa. Sunanta Ilaahay waxay ku dureersatay qofkii xaqaas qaatay in Ilaahay ku saacido, Ilaahay ku kaalmeeyo, Ilaahay uu ku hanuuniyo. Yaziid llaahu aladiina ihtadow huda, Ilaahay inuu hanuun u ziyaadinayo subxaanahu watacaala. Marka dadka kalena hadda wayudilu llahu aalimiina wayafcalu llahu maa yashaa. Marka arrinta halkaas weeye, waa arrin khatar ah, waa arrin runtii gabagabo u ah, muxuu ahaa xalaqaadkii horen soo marnay, gabagabo u ah. War bani aadamow, arrin culus baa kaa horeyse eh, maanta xisaabta ku darso, maanta fursad haysataa ka faa'iideysto. Annagana Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Intaasaan kusoo gabagabay.
Baaraka Allahu fiika. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeena caawa aan naga hadlaynay maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waciidkiisa muwajaha ku ah gaalada iyo kuwa Ilaahay ka jeestay risaaladiisii. Walaalayaal, idinka iyo annagaba nafteena waxaan naga baqaynaa maalin weynin badan xisaabkeeda, xisaabkiisa. Saacadduna waa imaanaysaa, mowcidka xisaabkuna wuu soo dhowaaday. Mowqifka la istaagayna waa mowqif dhab ah. Maxaa idinku dhacay? Maxaad u dareemi la-dahiin mowqifka iyo khutuurada uu leeyahay? Qofka doonaya inuu badbaado ha ku fikiro ummadihii naga horreeyey wixii ku dhacay ee caawa laga sheekeynaya. Qof walba ha ku fikiro. Sidoo kale cidna ha ku raacayn macnaha haddaad doonaysa inaad badbaadid, ku fikir ummadihii adiga kaa horreeyey iyo wixii ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamihiisa waa tan hadda la sheegayo ee laga soo sheekeeyey, caawa dhan laga hadlayo, nusuusta Qur-aanka oo dhanna macnaha ay ka hadlaysay. Walidaalika sidaas daraaddeed waxaa nala gudboon in Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo noqonno, in aan ajiibno Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisii iyo risaaladii uu rusushiisa usoo dhiibay. Maalmaha iyo zamankan maanta aan noolnahay markaan fiirinana, in badan waxay u egyihiin ay shabahayaan mashaahiddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga digayay ee ummadihii hore wixii ku dhacay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu naga dhigo min ahli dikra, dad waantooba, dad waxa loo sheegaya qaata. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ciqaabkiisa uu naga ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa quluubteena iyo acmaasheennaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Inta xalqatan xigta aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.